Horta Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin dagaal Laascaano ka riday. Galad dagaalkaa la yidhahda, aniga jooji dagaalkaa la yidhahdaa. Wax cid la fariisanaysana ma jirto. Hawiyana waa dad nabadeed, dagaal ma doonayno, horumar baan doonaynaa, qof iyo cad baan doonaynaa. Galad dagaalkana dan Soomaaliyeed ma hayo. Dee Xamarna lagama leho, aabiis baa guri kula Taleex, wuu imaan karaa. Dhaqanka Soomaaliyana anaa u sarreeya, cid lala fariisanayana ma jirto, lalana fariisan maayo. Asagaa waxaa laga rabaa garowshiyo maxaabiista uu daayo, inuu meediyaha ka hadlo, halay cafiyo inuu yidhaahdo. Laakiin ma doonayna annaga wax la yidhaha mudaaharaad, waan ka soo hor jeednaa mudaaharaad iyo dagaal. Waan ka raysanay, waan ku ilmo dhalnay, waan ku duqownay. Marka dhallinyaradaas quruxda badan yaan dhibaato loo geysanin. Alxamdulilah, waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha, madaxda maamulka, kaamiramaanada iyo wariyaasha ee faraha fudud ee runtii ummadda Soomaaliya u shaqaynaya, TV-ga Universal ee TV-yada waaweyn ee dalka Soomaaliya ku jira, nabadda ka shaqeeya. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dadka Soomaaliyeed, runtii maanta shacabka Soomaaliya aad iyo aad iyo si qurux badan, jawi degan ayay u dabaaldegayaan. Taana waxaa keentay nabadgelyada iyo horumarka ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya TV-gan weyn in warkayga meel walba la gaarsiiyo. Maanta waxaan rabaa muxaafid iyo mucaarad inay heshiiyaan, iscafiyaan, waddankaana horumarkiisa laga shaqeeyo. Waddankan qabiil waa uu ka guro, qof iyo cod buu tegey. Dhallinyaradii oo qurux badan oo damaashaadaysa aad u jeedaa, rag iyo dumar leh. Marka waxaan rabaa walaalaha mucaaradka ah inay miiska wadahadalka fadhiistaan, ururadooda jafjaftaan, xisbiyadooda jafjaftaan, galaangal samaystaan. Qof iyo cod waaye, xaq baana u leedihiin in laydin doorto. Laakiin ma doonayna annaga wax la yidhaha mudaaharaad, waan ka soo hor jeednaa mudaaharaad iyo dagaal. Waan ka raysanay, waan ku ilmo dhalnay, waan ku duqownay. Marka dhallinyaradaas quruxda badan yaan dhibaato loo geysanin, ha la soo dhoweeyo, codkiisa codkiina weydiista oo xodxota.
Dowladdana dee soo looguma baahno inay ku qanciso mucaaradka iyo sidoo kale dadka arrintan ka soo horjeeda?
Runtii madaxweynaha gogol buu fidiyey, gogoshiisuna waa fidsan tahay. Madaxtooyadana waa kursigii Soomaaliya, cid walba oo Soomaaliya haan sare leh madaxweynaha way u tegi kartaa. Waxa weeye kanaan rabaa iyo saanay iila egtahay iyo sidaanaa doonaya, madaxweynuhu ma diidi karo. Anaa suldaankiisiya, mucaaradkana anaa suldaankiisiya. Madaxweynuhuna waxa guntiga uu ku wata ay sheegayaan walaalay miiska ha soo dhigaan. Waxa weeye taa anaa ka qancinaya. Runtii waxa weeye madaxweynuhu laftigiisu waa musharax, haddee musharaxnimadiisuu ka shaqaysanaya, xisbigiisuu jafjafanaya. GSB awood weyn weeye. Marka ayagana Himilo Qaran iyo Wadajir waxaa la rabaa ayaguna sidaasoo kale inay u jafjaftaan, wakhtiga inaysan iska lumin. Madaxweynaha tartanaan rabaa qof iyo coda. Waxaa yimid niman aqoon-yahano ah, warshado leh, hanti leh oo isbeddel doon ah. Marka sidaasoo kaleetaa looga rabaa in looga faa'iidaysto. Nin walba qalin iyo buug asagoo wata iyo meedihiisa la rabaa inuu ka faa'iidaysto, laakiin qof iyo qori ma doonayn annaga.
Garaad Jaamac waxa uu yidhi qoladii Hawiyaha guddiga nalaha ayaa aan weynay shirarkii aan rabnay inaan isugu keenno mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka, sidaasi uu halkan kusoo gaaray iyagaa fashiliyuu leeyahay. Arrintaa ka waran garaadka?
Horta Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin dagaal Laascaano ka riday. Galad dagaalkaa la yidhahda, aniga jooji dagaalkaa la yidhahdaa. Wax cid la fariisanaysana ma jirto. Hawiyana waa dad nabadeed, dagaal ma doonayno, horumar baan doonaynaa, qof iyo cad baan doonaynaa. Runtii Laascaano magaalada la yidhaahdo iyo Garowe waa magaalo Soomaaliyeed. Danta suldaanka iyo danta ummadda Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaano iyo Hargeysa oo nabad ah.
Maxaa ku leedahay dee nin nabadda ka shaqaynayo inaad dhahday dagaal ooge, asagoo magaaladan Muqdisho waqti dheer la sheegay inuu u joogo in dee uu ka shaqeeyo arrintan, oo waa labada dhinacba ay kala hadleen in ay odayaasha qayb ka qaataan in laysugu yimaado gogasha wadahadalka, nabadda laga shaqeeyo, doorasho laysla ogol yahay la aado? Ninka saas u shaqeynayo oo haddana dee dhowr jeer madal lasoo istaagay inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo in dalkan iyadoo nabada lagu kala wareego, dambiile maxaa ugu tilmaamaysaa?
Weriya, waa mahadsan tahay. Galad dagaalka Garaad Cali Garaad Jaamac wuu shaqaynayaa, shaqadiisuna waa shaqo dagaal ah. Ummadda Soomaaliyeed dan uguma jirto. Dad Soomaaliyeed ayuu isku diray, way isdileen. Galad dagaalka way duubantaha, meediya taallaa, 50 sano ku jirtaa. Dad Soomaaliyeed weli ma dhicin adduunka dad Soomaaliya oo maxaabiis isku qabsaday. Laascaano maxaabiis Soomaaliyeedaa ku jirta, Hargeysana waxay haysataa maxaabiis Soomaaliyeed. Waa wax dhaqanka Islaamka ka fog, waa wax dhaqanka Soomaaliya ka fog. Galad dagaalkana dan Soomaaliyeed ma hayo. Dee Xamarna lagama leho, aabiis baa guri kula Taleex, wuu imaan karaa. Dhaqanka Soomaaliyana anaa u sarreeya, cid lala fariisanayana ma jirto, Lanana fadhiisan maayo. Asagaa waxaa laga rabaa garowshiyo, maxaabiista uu daayo, inuu meediyaha ka hadlo, halay cafiyo inuu yidhaahdo. Maahan gala dagaalka nabad nin wada, nabadda Hooley baa wada. Ilaahay baana na siiyey maanta nabadda aan ku noolaanayno.
Hooley ma aragna asagoo fadhiyo madalaha lagu wada hadlo ee nabadda loogu shaqeeyo ee waayahan odayaasha ay wadeen. Garaad Jaamacaan aragnaa. Hooleyow, goormay kusoo biirtay arrintan oo adiga waa wada aad leedahay?
Runtii waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan ee dadka Soomaaliya Isu ay isweydiinayaan.
Mise waa qarsooneed?
Horta nabadda iyo colaadda, nabadda laandheere ah ee aniga nin Soomaaliya isku diray maxaabiis u xidhan tahay la fadhiisan maayo. Anugu waxaan ahay nin aqoon-yahan, waxaan ahay nin siyaasiya, waxaan ahay nin dhaqan soo jirayna. Anigu nabadda Laascaano iyo nabadda Gaarisa iyo midda Mooyaale danbaa igu jirta. Runtiina ninka la yidhaahdo gala dagaalka wuxuu yidhi cid Hawiyaa ii timaada male. Hawiya waa gogol Soomaaliyeed, dagaalna ma doonayo, nabad buu doonaya. Daaroodna dad nala dhashoon jecelnahay oo nabadda ka shaqeeya waay. Garaad galaj dagaalkana wuxuu doonaya Hawiya, Daarood, ilmaha quruxda badan iyo gabdhaha inuu dubto. Taana ka yeeli mayno, lana fadhiisan mayno.
Dee waa habeenadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale isbuucyadii ugu dambeeyey caleemasaarka kadib, dee waxaa la fadhiyey rag asaagaaga ahoo adiga isku qoonda aad tihiin, adiga lama fadhiisanaya leedahay, ka waran?
Runtii waa ku toosinaya. Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Siyaasiyiinta marka laga soo tago, siyaasiyiinta marka laga soo tago, odayaasha fiiri.
Waxa waa isku qoonda, waa odayaasha way isku qoondana, laakiin waa kala aqoon badannahay, waa kala karti badannahay. Anigu hadda nin Soomaali midaynaya ee Soomaaliya musharax madaxweyne u taaganaan aniga.
Marka
oday Hawiyo balyoosa la fadhiisan maayo oo doonaya Muqdisho inuu abeeso keeno. Muqdisho cid laga xiga ma leh. Ninkii sare ka dhisanaya, ninkii shirkada ka dhisanaya, ninkii horumarinaya, shanta Soomaaliya u simantahay, laakiin abeese lama keeni karo. Suldaan Holey taasuuna uga duwan yahay.